Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhoolatus militari oo ballaadhan shalay oo Axad ahayd waxa ay ka sameeyeen deegaanka Koran oo ah dhul buuraley ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ogtahay askariyo inaad tahay taalikii gobanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyayirkanaye.
Waxa uu ahaa dhoolatus ballaadhan oo ay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo bandhigayeen cududooda iyo howlgalladooda dhinaca weerarka iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay ka qaadi karaan wakhtiyada loo baahdo goobaha ay doonayaan in ay weerar kadis ah ku qaadaan. Dhoolatuskan oo ay soo qabanqaabiyeen ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Major General Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gaashaaman ee Jabuuti, Colonel Daahir Xasan Cabdi. Ujeeddada dhoolatuskan ciidan oo dab culus ay ciidamadu isticmaaleen ayaa lagu sheegay mid lagu soo bandhigayo cududda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida ay heeganka ugu yihiin wax kasta oo carqalad ku noqonaya amniga qaranka Jabuuti, sida ay madaxda dhoolatuskan ka hadashay ay sheegeen. Muujinta awoodeed ee tababarkan oo uu baahiyey telefishinka dowladda RTD waxay ciidamadu kusoo bandhigeen howlgal dhoolatus ah oo ay ka howlgaleen dhinacyada kala duwan ee ciidamada, sida ciidanka lugta, kuwa madaafiicda goobta, kuwa madaafiicda riddada dhexe, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, gaadiidka gaashaaman oo isugu jiray taangiyada, beebeeyada iyo kuwa kale ee qafilan ee ay ku rakiban yihiin madaafiicda dhul ilaa dhul, iyo weliba madfaca weyn ee loo yaqaano BM-ka, kuwaasi oo dabshid xooggan ku sameeyey dhulkii buuraleyda ahaa ee ay dhoolatuska ku sameynayeen. Waxaa kale oo ay ciidamadu soo bandhigeen kooxaha gurmadka caafimaadka degdega ah ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo gaadiidka caafimaadka gargaarka degdega ah ee ku howlgala diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka kaleba ee lagu daadgureeyo ciidamada dhaawacma iyo kuwa geeriyooda. Kooxahaasi oo muujinaya tababarka ay u qabaan gudashada hawshan gargaarka degdega ah ee caafimaad ee ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo howlgalkaasi tababar iyo dhoolatuskaasi ku jira. Saraakiisha sarsare ee militariga Jamhuuriyadda Jabuuti ayay taliyayaasha qorshaynta iyo howlgelinta ciidamadu usoo bandhigeen khariidada howlgalkan tababar ama dhoolatus, kuwaasi oo muujinaya goobaha loo asteeyey in ciidamadu dabka ku ridaan, gaar ahaan dhulka taagaga ah ee buuraleyda ah iyo jeexjeexyada ay ciidamadu howlgalka dhoolatuska ah ku sameynayeen. Waxaana muuqaalada telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo qaaday dhoolatuskan lagu arkayay madaafiicda iyo gantaalaha ciidamadu ku garaacayeen goobaha loo asteeyey ee buuraleyda ah, goobaha loo asteeyey in ay duqeeyaan ee ah dhulka buuraleyda ah. Kolonyooyinka gaadiidka ciidamada dhulka ayaa la arkayay iyaga oo jidadka qarfaha ah ee buuraha dhexdooda maraya, kuwaasi oo isugu jiray gaadiidka gaashaaman, kuwa madaafiicda jiida iyo kuwa ay ku rikiban yihiin madaafiicda kala duwani, iyaga oo u howlgelayay dhoolatus hab weerar ah. Ololka iyo qaaca rasaasta madaafiicda ee ciidamadu ku garaacayeen buuraha iyo dhulka taagaga ah ayaa laga arkayay muuqaalada uu telefishinka qaranka Jabuuti baahiyey, iyada oo uu dhammaanba goobaha dhoolatuskaasi ka socday uu kormeer ku sameynayay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Genaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka gaashaaman ee Jabuuti, Colonel Daahir Xasan Cabdi. Telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ma faahfaahin ujeeddada dhabta ah ee wakhtigan kusoo beegtay dhoolatuskan baaxadda leh ee ay samaynayaan ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii jabhadda Fruud ay weeraro gaadmo ah kusoo qaadeen fadhiisin ay lahaayeen ciidamada Jabuuti oo ay weerarkaasi ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Jabuuti, weerarkaasi oo ka dhacay xerada ciidamada ee Garabtisan ee gobolka Tijora, waqooyiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Isku soo wada duuba saaxiibayaal, waxa uu ahaa dhoolatus ballaadhan oo aan noociisa hore loo arag oo ay ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ka sameeyeen dhulka buuraha ah, sida aan soo sheegnay.
Ma ogtahay askariyo inaad tahay taalikii gobanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyayirkanayeen.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti, waddanka Jabuuti waxa uu martigeliyey kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay arrimaha cimilada iyo isbeddelka Saamaynta cimilada adduunku ay ku yeelatay dunida. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qabsoomay shirweyne ballaadhan oo lagaga arrinsanayay isbeddelka cimilada adduunka iyo sidii dalalka Geeska Afrika qorshe midaysan uga yeelan lahaayeen xaaladda isbeddelka cimilada oo ah dhibaato dunidu muddoba la tacaalayso. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay khudbad ka jeediyey shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jabuuti, ayaa soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan ka hortagga xaalufinta iyo nabaadguurka deegaanka, iyada oo Soomaaliya oo muddo burbursanayd ka mid tahay waddamada adduunka ee uu sida weyn u saameeyey isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dul istaagay saameynta baaxadda leh ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in waddamada gobolku ay yeeshaan wada shaqayn dhow oo wax lagaga qabanayo caqabadaha ka dhasha cimilada isbeddelaysa, taasi oo ah, buu yidhi, dhibaato caalami ah oo muddaba dunidu la tacaalayso, dalalka mandaqadana looga baahan yahay dadaal dheeraad ah iyo iskaashi la xidhiidha sidii ay wadajir wax uga qaban lahaayeen xaalufka iyo nabaadguurka oo saameyn weyn oo taban ku yeeshay wax soo saarka dhinaca dhuuniga. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa, buu yidhi, xaalad abaareed kadib markii afar xilli roobaad oo isku xiga ay baaqdeen sababo la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunka. Waxaanan xoogga saaraynaa wax ka qabashada xaalufinta deegaanka oo sal u ah mushkiladda dunida oo dhan saamaysay ee isbeddelka cimilada. Sidaas ayuu khudbaddiisa ku yidhi madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdii shirkaasi ka qaybgalaysay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray: waxaa dhowaan daah furmay hindise qaran, hindisaha qaran ee Soomaaliyada cagaaran, kaasi oo mudnaan gaar ah siinaysa daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka iyo kobcinta wacyiga dadweynaha ee ilaalinta deegaanka. Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jabuuti oo ay kasoo qayb galeen wufuud heer caalami ah iyo kuwo ka socday dalalka gobolka ayaa waxaa la iskula meel dhigay tallaabooyin wadajir ah oo wax lagaga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada ee wadamada gobolka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhanka kale si wada jir ah waxa ay shalay xadhigga uga jareen xarunta cilmi baadhista deegaanka oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti. Waa xarun ka shaqayn doonta cilmi baadhista deegaanka oo wax weyn kusoo kordhin doonta dalalka Geeska Afrika.